Qiso waxaa jirta, yacni meel beled buldaanta dadka muslimiinta ka mid ah yaa ceel bay ka cabi jireen. Ceelkiibaa biyihiisii yaa dhammaaday oo biyihii unbaa ceelkii laga waayay. Meel kaloo loo aroorana ma jirto. Dadkii odayaashii iyo carruurtii iyo xaasaskii say u sii badan yihiin baa qayliyay oo dhawaaqay kolkii doobkii uu oon u baktiyi gaadhay. Islaan miskiin ah baa intay soo kacday yay ceelkii dul fadhiisatay. Ilaahay baa u baryay oo ceelkii biyihii Ilaahay baa soo celiyey. Biyihii baa laga dhergey. Ninkii magaalada joogay oo sheekha oo caalim ah, ninkii sheekha magaalada ahaa yaa islaantii u tegey. Ilaahay baan kugu dhaariyey oo ii sheeg buuhi darajada waxaad ku gaadhay. Salawaadka rasuulkaan ku gaadhay buuri, sala Allahu alay wasalam. Salawaadka rasuulka yaan ku gaadhay buuri ninkii darajo yay tiri gabadhi. Kitaabka Dalaa'il Khayraadka la yidhaah kitaabkaasuu qoray sheekhii Jazuuli baa la yidhaah sheekhaas kitaabkaasuu qoray oo salawaadka kitaabkaa uu qoray, yacni si uu salawaadka ugu bato. Rasuulkeena iyaga nimankaan reer galbeedka waagi hore oromadan xaggaa geela intaan xirnaan Oromada dhex geyji. Oromada dhulkoodu iyagoo hadda fisqi badan oo inaga inaga cibaado yaroo inaga dhaacaya waxay samayn jireen waaga hore annagu arki jireen dhalinyarada ahay ee geela ku dhex xirrin jiray. Bisha mawlid kolkay bilato, bishaa 30-keeda iyo bishii ku xigtay iyadoo Rabiicul Aakhiri ku xigta iyo bisha Jamaadul Awale, saddexdaa bilood ee isku xigta unbaa salawaadku loo Allahuma salli wasallam calaa sayidina Muxamed wacalaa ahli sayidina. Jameecaad intan leedoo kale 12-ka caawkaas baa la wadan. Dhulkoodu dhul barakaysano wuxuu iska dhawo roobka uusan ka qaadin. Waxaan is leeyahay salawaadka rasuulka ay badiyeen ee waxaa ku helay. Innaga inta cudurradeena soo dhex galeen ee mawliidka iyo xafladiiyo rasuulkeenna ammaantiisa aan yaraynay. Waxaan is leeyahay abaarahan iyo imtixaankan iyo dhibkan intaasayna soo dhex galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa mahad leh. Allaha inoogu isugu keenay guri guryihiisa ka mida. Innaga awoodeenna iyo raganimadeena iyo dadnimadeen maaha. Isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada weyn ee waasica isagaa inoo gartay, isagaa ina waafajiyey, tawfiiq min Allaahi abaan ku helay. Allahaas baan ku shukrinaynaa. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku mahadinaynaa culammada ama mu'miniinta noo horseeday ijtimaacan ballaaran ee rajaynayno inaan rido Ilaahay iyo raxmaddiisa ku helno, kuwa soo abaabulay ee gogosha diyaariyey ee sooryada diyaariyey yaan yacni ku mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa magaalada Qabridahar dadkeeda maalqabeenka ee maalkaa soo jamciya intaa leeg ee Ilaahay dartii u sadaqaystay ee Nabiyullaahi Maxamed macnaha xafladiisa lagu ammaanayo ee siiradiisa lagaga sheekaynayo, kuwa yacni maalkooda u huray ee bixiyey ee laxjeclada jirkooda ka soo gooyey, kuwaabaan insha Allahu tacaala iyana ku mahadinay. Waxaa kaloo ku mahadinaa culimmada qaaradaha isaga yimid, dhallinyarada iyo culimmada iyo dadka meelba ka yimid, kuwaana yacni insha Allahu tacaala waan ku mahadinaynaa. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha sidaa inoo yeelay inaan ka baqno yaa waajib laynoogu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan ka baqno, dee waxaan waayayno ma jirto, waxaan waayayno. Ruuxa bani aadamka waxuu sharaf iyo qiimo iyo qaayo ku leeyahay cabsida Ilaahay weeyaan. Waa kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga, yabna Aadam, alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid, laa afdala licarabiyin calaa cajamiyin, walaa licajamiyin calaa carabiyin, walaa liabyada calaa aswada, walaa liaswada calaa abyada ilaa bitaqwa. Ilahi subxaana wa tacaala xadiisulqudsi, ina aadanow, yacni wuxuu yidhi aabbihiin Ilaahay waa waaxida, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ina abuurtay, isagaa iska keen leh. Aabbihiinna waa mid qura oo abuunaha Aadam weeyaan.
Ku cado carabihi ku cajami ah kama fadli badna, ku cajami ahna ku caraba kama fadli badna, ku cadi ku madow kama fadli badna, ku madowna ku cad kama fadli badna, ilaa bitaqwa. Ilaahay cabsidiisa unbaa lagu kala fadli badan yahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu misdaaqa xadiidka ina akramakum cinda Allaahi atqaakum buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa macnaha Ilaahay agtiisa ugu sharaf badan kuwa ugu taqwo badan weeyey. Ilaahay agtiisa waxa sharaf kale ee wax ka ah yacni taqwada weeyaan. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala maxalli nadarillaahi meesha uu ka dhowra addoonka qalbiga weeyaan. Hadduu ruuxu yacnaa uu xoog badan yahay oo dheer yahay oo qurux badan yahay oo cabsi uusan lahayn, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Haddii xagga daatada laga quruxsan yahay oo Ilaahay agtiisa taqwo ku leeyahayna, Ilaahay agtiisa sharaf buu ku leeyahay. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay ma dhowrayo xagga daahirkiina iyo macnaha quruxdiinna iyo xooggiinna ma dhowrayo, wuxuu dhowrayaa quluubtiinna. Quluubtu quluub wanaagsan oo Ilaahay taqaana hadday tahay, yacni Ilaahay agtiisa ruuxa wax ka yahay. Hadduu qurux badan yahay Ilaahay agtiisa uusan waxba ka ahayna, dee waxba Ilaahay agtiisa kama aha. Intaas taqwo weeyaan, Allah inagu anfaco. Mawduuceena kale dee culimada maanta oo dhan ka soo hadlaysay, rasuulkeena sal alay wasalam xafladiisa, kitaabka mawluudka la dhaho, dadba aad uga hadhadla. Yaa rabbi salli calaa Muxamed, yaa rabbi salli calayhi wasalam ka bilowda, yaa rabbi salli calaa, yaa rabbi salli calayhi wasalam yuu ka bilowda. Waxaa ugu dambaysa haddana taasoo kaleeto lamida, ay yaa rabbi salli cala nabiyi wa aalihi yaa dayra tammaxaadi kulla kamaali yaa ugu dambaysa. Intaa iyo inta u dhaxaysa salawaadka rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam, mar macnaha lagu salliyayo rasuulka sala Allahu calayh wasalam, iyo mar la ammaanayo, iyo mar Ilaahay la xusayo, si intaas un weeyaan, intaas un weeyaan. Intaana dee ruux wax ka sheega, ruux wax kale u jeeda weeyaan, ruux wax kale u jeeda. Dad baa waxay leeyihiin daliil looma hayo, daliil looma hayo. Nabiyullaahi Maxamed ammaantiisa ninka daliil u daydaaya wuxuu la mid yahay qoraxdaa bartanka joogta nin daliil u daydaaya. Ninkaas saas leh nin loo jawaababa maaha, nin loo jawaabo oo hadalkiisa laga jawaababa ma aha. Meel kalan ba Alla wax ka tusa. Waxa saas yeelayana waxaan u malaynaya jaahil inuu yahay. Dadku isagoo diin hore ayna arag unbaa intan oo la tusay oo nabiga cadaayadiisa iyo yacni inaan macnaha nabiga macnaha la ammaani karin intaan baa la tusay. Dadka dhalinyarada la yaabba male, haddii adoon diin hore lahayn haddii meeluu lagugu horgeeyo adda u liyo wixii la arkaba addaa leeyahay oo shirk wax walba oo shirki in lagu dhaho, cajaa'ib weeyaan. Dadka dhalinyarada ee walaalaha awlaadda waxaan aad iyo aad macnaha ula dardaarmaynaa waxyaalaha noocaas oo kalea inaynan dhegaysanin. Diintu waa itibaac. Nabiyullaahi Maxamed laga soo bilaabo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala kolka hore Sayidinaa Jibriil Ilaahay soo diiyey, Sayidinaa Jibriil rasuulkeena macnaha iyuu soo dhiibay, saxaabadiiba u soo dhiibay, taabiciintiiba u soo dhiibay, taabicu taabiciintiiba u soo dhiibay. Sidaasa inaga diintu inagu soo gaadhay. Isaga oo waxaan soo gaadhnay oo rasuulka xaflad loo dhigo mawluudka la akriyo. Oo waagii hore dad reer miyi baan ahaan jirnay, kolkuu mawluudka uu galo geela la gowraco oo ninkii geela intuu geela habeenkaa reerka keeno in macnaha la gowraco qaalin goola ama hal gowla oo neefka macnaha haragkiisa barakaysi dartii geela luqunta loogu xiro bahalkii la yidhaah, saasaa soo gaadhay. Ma diin cusub baa soo degtay taa ka dambaysa? Diin cusub oo taa ka dambaysa miyaa jirta? Diintu tii hore un weeyaan, culammadu tii hore un weeyaan, wax isbeddela oo dambe oo yimid ma jiro. Waxa wixii khilaafsanay waxaan waxba ka jirin wey. Dhalinyaro, ku soo dhowaada middaas culammadeennii hore aan ku xidhnaan. Rasuulkeenna salawaadkiisa meesha lagu badiyo khayrkaa ku badanaya. Qiso waxaa jirta, yacni meel beled buldaanta dadka muslimiintaa ka mid ah yaa ceel bay ka cabi jireen. Ceelkiibaa biyihiisii yaa dhammaaday oo biyihii unbaa ceelkii laga waayay, meel kaloo loo aroorana ma jirto.
Dadkii odayaashii iyo carruurtii iyo xaasaskii say usii badan yihiin baa qayliyay oo dhawaaqay kolkii doobkii uu oon u baktiyi gaadhay. Islaan miskiin ah baa intay soo kacday yay ceelkii dul fadhiisatay. Ilaahay baa u baryay oo ceelkii biyihii Ilaahay baa soo celiyey, biyihii baa laga dhergey. Ninkii magaalada joogay oo sheekha oo caalim ah, ninkii sheekha magaalada ahaa yaa islaantii u tegey. Ilaahay baan kugu dhaariyey oo ii sheeg buuhi darajada waxaad ku gaadhay. Salawaadka rasuulkaan ku gaadhay buuri, sala Allahu alay wasalam. Salawaadka rasuulka yaad ku gaadhay buuri ninkii darajo yay tiri gabadhi. Kitaabka Dalaa'il Khayraadka la yidhaah kitaabkaasuu qoray sheekhii Jazuuli baa la yidhaah, sheekhaas kitaabkaasuu qoray oo salawaadka kitaabkaa uu qoray, yacni si uu salawaadka ugu bato dartii yuu qoray. Kolka salawaadka rasuulkeena iyaga nimankaan reer galbeedka waagi hore oromadan xaggaa geela intaan xejinaan Oromada dhex geyji, Oromada dhulkoodu iyagoo hadda fisqi badanoo inaga inaga cibaado yaroo inaga dhaacaya waxay samayn jireen waaga hore annagu arki jireen dhalinyarada ahay ee geela ku dhex xejin jiray. Bisha mawlid kolkay bilato, bishaa 30-keeda iyo bishii ku xigtay iyadoo Rabiicul Aakhiri ku xigta iyo bisha Jamaadul Awale, saddexdaa bilood ee isku xigta unbaa salawaadku loo allahuma salli wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa ahli sayidina. Jameecaad intan leeg oo kale 12-ka caawkaas baa la wadan. Dhulkoodu dhul barakaysano wuxuu iska dhawo roobka uusan ka qaadin. Waxaan isleeyahay salawaadka rasuulka ay badiyeen ee waxaa ku helay. Innaga inta cudurradeena soo dhexgaleen ee mawliidka iyo xafladiiyo rasuulkeenna ammaantiisa aan yaraynay, waxaan isleeyahay abaarahan iyo imtixaankan iyo dhibkan intaasayna soo dhexgalay, intaasayna soo dhexgalay. Kolkii hore rasuulkeenna macnaha salawaadkiisa aynu qumaati ugu sugnayn ee wax bushi iyo shaki uusan ku jirin. Dadka waxaa la yidhi qowl la yidhi qalbigaaga ma geli waayo. Haddii la yidhaa waxa waa shirk, haddii la yidhaa waxaas ma jiro, nas looma hayo, waxaa laga yaabaa dad badanoo caamiya dhalinyar inay qaataan. Weliba wax la qaadan og yahay weeyaan. Markii la yidhaha waxaa nas looma hayo, wadaadada way iska qayliqaylayaan oo camahayaan, saasaa badan dadka. Ya waxaan eega dhibka faraha badan iyo roob la'aantan adduunkan intaan jirnay, waxa eega sanadkan dhacay hadda ka hor inama soo marin. Waxaan isleeyahay waxaa inagu samaynay weeyaan. Ya wamaa asaabakum musiibatun fabimaa, wamaa asaabakum musiibatun fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Isagoo weliba wax badan laynaga cafeey, isagoo sanad abaara waan arki jirnay, laakiin 3 bilood kolkay abaar ahaato roobka ku xiga inuu barwaaqo noqdaan arki jirnay. Ya maxaa dhacay? Hadda mise bilood baan marayna roob aan ka dherigna goormaa inoogu dambaysa? Waxaan inagu samaynay oon hadda ka hor aynaan samayn jirin kolkaan samaynay yaa waxaynaan arki jirin baa aljazaa min jinsi alcamal yaa laynagu jisay. Walaalayaal, Ilaahay aan ka baqno. Waddadeennii hore iyo dariiqanimadeennii iyo isku xidhnidii dariiqooyinka isku xidhnaayana dadka walaalaha ahaa iyo salawaadkii rasuulkeenna iyo xadradeenni aan soo celino. Baaraka Allahu fiikum. Kolka insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa culimada inay daba fadhiyaan dee insha Allah sidaas baan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Alxamdulilah, sanaa llah, salaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal alla aleyh wasalam. Dembigeena Allah dhaaf, dacwaadkeena Allah aqbal, diinkeena naafic Allah ka dhig, darajada caaliya Allah ka dhig, shar dhamaanti Allah naga xijaabo, khayr dhammaanti Allah inoo furo, muraadeyna Nabi Maxamed Allah taysiiri, maradkeena Nabi Maxamed Allah shaafiyo, masaakiinta fuqarada Allah u kaalmay, madar qareema oo muntafac caama Allah ina siiyo, abaarta aaran Allah inoogu bedel, dabaysha roob Allah inoogu bedel, kulaylka qabow Allah inoogu bedel, cusriga yusri Allah inoogu bedel, colaadda nabadgelyo Allah inoogu bedel. Ilaahay oo gaar ahaan magaalada Qabri Dahare beledul amiin Ilaahu ka dhig, beledul barwaaqo Ilaahu ka dhig, awlaadda Ilaahu baari inooga dhig, Ilaahu awlaadda iyo dumarka baari inooga dhig, Ilaahu awlaadda iyo dumarka baari inooga dhig. Ilaahayow dowladda Ilaahu maamulka iyo Ilaahay inoo hagaaji, Ilaahu maamulka iyo madaxda inoo hagaaji, Ilaahu baatilka iyo jawrka naga zuuli, Ilaahu baatilka iyo jawrka naga zuuli. Dowladda tu islaam ahoo diinta islaamka inagu dhaqda Ilaahu nooga dhig, Ilaahu tu islaam ahoo diinta islaamka inagu dhaqda Ilaahu naga dhig. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahu addoommahaagan baa nahay, na aqbal, Ilaahu na aqbal, Ilaahu addoommahaaga baa nahay, na aqbal, Ilaahu cisyaanka ha nagu nicin, Ilaahu toobadkeena toobada naga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahayow Muxamedniyada midnimo iyo muwaafaqo iyo maxabo iyo midnimo Ilaahu nasiib, Ilaahu muwaafaqo iyo midnimo iyo maxabo iyo mawado Ilaahu nasiib, Ilaahu muwaafaqo iyo midnimo iyo maxabo iyo mawado Ilaahu nasiib. Ilaahu madmadowga iyo qabiilka iyo hanaan xumada Ilaahu naga bix, Ilaahu qabiilka iyo qabyaalada naga bix.
Ilaahu qadiyada qiyaada naga bixi. Ilaahu diinta Muxamed iyo ku dhaqankeeda iyo camalfalkeeda Ilaahu na waafaji. Ilaahu diinta ku dhaqankeeda Ilaahu na waafaji. Ilaahu diinta ku dhaqankeeda na waafaji. Ilaahu diinta xijaabka nooga qaad. Ilaahu diinta Maxamed Ilaahu kor ka yeel. Ilaahu diinta Maxamediya kor ka yeel. Ilaahu diinta Maxamediya inta haysa Ilaahu kor ka yeel. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow culimada cumrigeeda Ilaahu noo barakee. Ilaahu culimada cumrigeeda noo barakee. Ilaahu diintooda naafic nooga dhig. Ilaahu badankooda caafimaad mari. Ilaahu awlaadda baari uga dhig. Ilaahu dadkooda awlaadda baari uga dhig. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Ilaahayow wixii qalbiga nagu dooniyo, wixii qowlka nagu ku hadlay wanaagsanba Ilaahayow nasiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Gaar ahaan Ilaahayow madar baan marti kaaga nahay. Ilaahayow rasuulka barakadiisa, mawliidka barakadiisa, xafladda rasuulka iyo mawliidka rasuulka barakadiisa Ilaahu nagu soo waraaba. Ilaahu madar dhow oo qariiba oo meel walba gaara oo banaanka iyo bannaanada iyo buuriga meel walba mara oo gaal iyo Islaam ma wada gaaro Ilaahu nasiib. Ilaahu abaar baa nagu raagtay, aaran nagu raaji. Ilaahu abaar baa nagu raagtay, aaran nagu raaji. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.